Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa toddobada waxalaaga ee uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Hore ayaynu tibaaxnay in arrimaha ay diinteennu inagu waajibisay ee aynu fulintooda ku qasbannahay ay dhammaantood danteennu ku jirto, oo sidii inoo roonayd cibaado iyo waajib laynooga dhigay, wax kasta oo ay diinteennu inaga reebtayna ay dhibaato inoogu jirto oo waxyeello ayna gaadhsiinayso, sidaas awgeedna la inooga dhigay xaaraan. Haddii aynu ku dhacno oo aynaan ka dembi dhaaf dalbin, aynu cadaab iyo ciqaab alle ku mutaysan karno. Ruuxa arrimahan aynu ka hadlayno fahmayaana waa ruuxa iimaan kale ee ishuba ay sababtu tahay. Badiba marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala arrin ina farayo ama inaga reebayo, inta aanu soo tabinayo ina xusuusiyaa iimaankeenna iyo inaynu arrinkaas ka dhabayno inteenna iimaanka lihi. Haddaba waxaynu isla eegaynaa toddobada waxalaaga ee uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo tibaaxay. Xadiiskan oo labada saxiixba ku sugan waxauu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tibaaxayaa: ijtanibu sabca almuubiqaat. Qulnaa wamaa huna yaa rasuula allah? Qaala ashirku billaah waalsixr waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq waaklu riba waaklu maala alyatiim waltawalli yowma azaxfi waqadfu almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat. Waxaa laga soo wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ka dheeraada toddobada waxalaaga. Markii la weydiiyey toddobadaasna waxa uu yidhi: waa in Ilaahay cibaadada cid kale lala wadaajiyo oo ah shirkiga, sixirka, naf aad xaqdarro ku goyso, ribada oo la cuno, xoolaha agoonta oo la cuno, maalinka dagaalka ee col la ishaleelo oo inta dhabarka la jeediyo la yaaco, iyo hablaha dhowrsoon ee aan waxba ogeyn, wax xunna aan samayn oo xumaan lagu sheego oo la yidhaahdo taasi waa magaalaysato. Toddobadan dembi ee waaweyn haddii aynu mid mid isu dul taagno, dembiga koobaad oo ah shirkiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, waa dembiga ugu weyn ee la galo ay sababtu tahay. Waxa uu toos uga hor imanayaa ujeeddadii lagu abuuray ee aad u noolayd oo ahayd inaad Ilaahay caabuddo, kuna darso ifi aakhiro toona midna waxtar kuuma laha waxyeello mooyaane. Ay sababtu tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku abuuray oo ku irsaaqa, samo iyo badhaadhibana kuu haya. Markaad baahato isaga ayaad baridaa. Markaad isaga diiddo ee tidhaahdo sanam ama cid kale ayaan caabudayaa, adduunyo sanamkaas iyo ciddaas kale toona wax kaga heli maysid, oo caafimaadna kuma siinayaan, cudurna kaama dulqaadayaan. Qodobkaasna mushrikiinta Ilaahay cid kale cibaadadiisa la wadaajiya waxaa kaga roonba mulxidiinta Ilaahay dafira, oo allekoodka marka uu xaalku ku adkaado ee ciyaaraha iyo inta wax laga qaban karo la isla dhaafo, waxay si niyo ah u baryaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Waana ducada keliya ee ay mulxidiintu leeyihiin. Waxa ayna yidhaahdaan: Ilaahayow, haddii aad jirto dhibaatadaas iga dulqaad, waan ku rumaynayaaye. Sidaa awgeed shirkiga iyo Ilaahay oo aad cibaadada cid kale la wadaajisaa waa kuu waxyeelo if iyo aakhiraba. Dembiga labaad waa sixirka. Sixirkuna haddii aynu soo koobno waa shirkiga qaybaha ugu waaweyn qayb ka mida. Ay sababtu tahay sixirku waa jinka kiisa shaydaankaa ee xun oo loo kaalmaysto sidii uu aadamaha wax u yeeli lahaa. Si aad shaydaankaas u kaalmaysatana waa in aad wax u hurtaa oo isaga adeecdaa. Wuxuu hurkaasina waxa uu noqonayaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka aamin baxdo oo shaydaanka aaminto oo isu dhiibto. Faalalowyada iyo fooxisooyinka iyo sixiroolayaashana xaalkooda waynu ka warhaynaa oo adduunyana raaxo kuma noola ee qarhmuun iyo qurun ayay dhex baraaqaan, aakhirana waa u xisaabta Alle. Dembiga saddexaad ee waxalaaga waa dilka la qurhgooyo cid aan xaq loogu lahayn ee xaqdarro lagu dilay. Maalin kasta waxaad maqlaysaa intan oo qof ayaa dhimatay, intaas ayaa meel heblaayo lagu dilay, qarax dhacay ayaa intaas galaaftay. Nafahaas go' ayana ma wada odhan karno xaq ayaa lagu wada laynayaa, ee badankoodu xaqdarro ayay ku dhimanayaan oo gacan ka xaq daran ayaa dilaysa. Welibana dhibta iminka inoo raacday ayaa ah inkii wax dilay la baashirayo oo jeelka lagu naaxinayo, taas oo dhiirigelisay dilkii. Sidoo kalena ruuxii ruux kibir ku dilay oo aan loo qisaasayn oo looga goynayn si aan qof dambe kibir la isagaga dilin, ee odayaalaad mooday in loo soo diray inay ummadda hor iyo dibba u bi'iyaan ay baashirayaan, oo inta dadkii dulmanaa ee laga dilay ruuxii uba shaqaynayay ee ay ku tiirsanaayeen arrinkoodii laga maroorsado.
Mag iyo diyo niman aan xaq u lahayn ay kala qaadanayaan. Magtaasna waxaa laga soo gurayaa qabiil dhan oo aan xaq loogu lahayn, iyada oo dilaaga uu gurigiisii maal buuxo, halka ay diinteennuna dhigayso in horta dilaaga la bartiro oo xoolihiisa lasoo wada tubo, kadib wixii hadhana tolkii ku kaalmeeyaan, waa haddiiba magtaas ay raalli ka yihiin ehelkii dilaaye. Magtaas waxaa laga soo qaadayaa mid aan xaq loogu lahayn, oo dilaaga iyo ninka ay magaca qabiilka isugu tagaan way u siman yihiin, waxaana qaadanaya mid aan xaq u lahayn, oo waxaa loo qaybinayaa jifi iyo qubane, oo qoyskii dilka loo geystay 40 halaad ayaa lagu aamusiinayaa, 60-ka kalena tulweynaha ayaa qaybsanaya. Tulweynena ma aha ee in qaadqabaxa ayaa afka u dhiganaya oo maalin qayil ka dhiganaya. Waa dembi dil ah oo la saaray dembi dembi bisidii dilaaga ah, oo la saaray dembi qoyskii dilaa oo talada laga maroorsaday ah, oo la saaray dembiya dilaaga oo aan xoolihiisii lasoo dabargoynayn, oo la saaray dembi ah tolkiisii oo mag baad iyo dulsaare laga qaadayo, oo la saaray dembi ah qoyskii dilaa oo aan magtii ay xaqa u lahaayeen la siinayn, oo la saaray dembi kaba sii daran oo ah xoolihii agoonta oo la cunay. Intaasoo dembi ayaa sii saaran dembigii uu nabigeenu inoogu sheegay inuu waxalaagayo. Maxaynu filanaynaa markaas? Dembiga afraad waa ribada. Ribadu waa lacag dulsaara oo la saaro qof $100 kaa daynsaday marka uu kuu soo celinayo. Tusaale, ruux ayaad $100 deymisay, bil kadib ayaadna ku ballanteen. Kadib waxaad u sheegtay inaad $100kaas faa'iido ku doonayso, oo marka uu kuu soo celinayo uu $10 kuu soo saaro. 10kaasi waa riba oo ma bannaana. Sidoo kale haddii aad ku tidhaahdo mar kasta oo ay lacagtaasi kugu sii raagto oo dib u sii dhacdo $10 ayaa ku sii fuulaya, iyaduna waa ribo. Sababta loo xaaraantinimeeyeyna uma baahna sharax, oo hantiiluhuna hanti ayuunbuu kororhsanayaa, saboolkuna faqri iyo waxla-aan iyo inuu u daynsanaado hantiilaha ayuunbuu sii kororhsanayaa. Diintanuna waxa ay u taagan tahay simista aadamaha iyo in aan la kala sarrayn ee cabsida Ilaahay uun lagu kala mudnaado. Dembiga shanaad waa cunista xoolaha agoonka, oo agoonku waa ruuxa aabbihii allaysto ee taagta daran ee aan awoodin inuu difaaco maalkiisa ama wax ku qabsado ama si wanaagsan ugu shaqaysto oo u adeegsado. Ruuxaas haddii laga cuno xoolihiisa waa mid ka mida dembiyada lagu halaagsamo ee ay ummadi ku halaagsanto. Haddaba waxaa jira laba qaab oo ay xoolaha agoonku si dadban bulshadeenna ugu tagaan oo aynu u cunno. Habka koobaad waa kii aynu hore uga soo faalloonnay ee ahaa in magtii aabbahood uu qabiil ku qayilayo, iyagiina ay ka qatanaadaan oo hadhow aabbe la'aan iyo adduun la'aan isu raacdo. Qodobka labaadna waa hantida ummadda, ama sida aynu u naqaano hantida dowladda ee ummadda deegaanka degan oo dhammi u siman tahay. Waxaa ummaddaas ka mid ah agoonkii, rajadii iyo duqii cadka ahaa, iyo cid kasta oo aad taagdarro iyo jileec ku tuhmayso. Shilin kasta oo xoolahaasa oo la cuno ama loo badheedho ama la boobo ama odayaal qabqablayaalo lagu baashiro ama dhowr aad isku qabiiltihiin oo kushaxaado la iskaga jeediyo, waxaa ku lamaan xaqii agoonka. Dembiga lixaad ee lagu halaagsamaa waa maalinka dagaalka ee rag la ishaleelo oo dhabarka la jeediyo, iyada oo la dagaalami karo ama aanay xeelo dagaal oo dib u gurasho ah ahayn. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, inteena dagaalanta ee hubka sidata amaba dagaalami karta haddii cadow la ishaleelaa waa 15 ilaa 20%. Intaasna 70 ilaa 80% ka mid ahina waxa ay u dagaalamaan dano u gaara ama arrimo qabiil ama xamaasad waddan iyo wax la mida. Ka haddii aynu dhabarka jeedino aynu ku halaagsamaynaana waa jihaadka Ilaahay dartii loo galo ee aan haba yaraato ee dan kale laga lahayn. Waxba kuma sii tiigaalayno qodobkan ee waxaan ku dhaafaynaa kollayba ummad dhaqani dagaal ma waayeyso e bal marka la ishaleelo uun Soomaaliya iyaan orod xumadeenna magac laynoogu bixin. Dembiga toddobaad ee ugu dambeeya, ahna dembiga maanta bulshada Soomaaliyeed sida baahsan ugu dhex baahay, waa in hablaha dhowrsan ee sharaftooda iyo jidhkoodaba dhowrtay ee asturtay ee warmaqabayaasha ee waxa laga daba leeyahay aan waxba ka ogeyn lagu gano xumaanaya inay gaabsadaan oo magaalaysatooyin ay yihiin. Qodobkan haddii aynu si rasmiya ugu fiirsanno, deegaanka Soomaaliyeed waxaa aafeeyey qabyaalad iyo iskooxaysi, lagumana ekaan fadhi ku-dirirka ama siyaasadda iyo waxyaabaha la midka ah ee waxaa la gaadhsiiyey heer uu qabiilku soo kala dhex galay dhalintii iyo dhadigoodkii, oo deegaanka aad ku dhaqan tahay dhinacba dhalinta iyo ragga joogaa waxa ay daanta kale ku xantaan in dumarka qabiilkaas ama dumarka reer hebel ay yihiin magaalaysatooyin aan obba lahayn Ee gal oo dib u guro ah, oo haddii aad u xiinto aad leg iyo baruur isku shiilanayso. Amaba wiil ayay gabadh isbaranayaan, markaasuu ku odhanayaa saaxiibkii inta uu gabadha nasabkeeda guud soo qaato, "Waa reer hebel, waa bakhoo, anaa kaaga waroone, maad inaga daysid." La soco daawade, marka aad reer hebel hablahooda wax ka sheegayso, laga soo bilaabo odayga uu qabiilkaasi ku abtirsado ilaa maanta kuwa uurka ugu jira ee nasabkaas ku abtirsan doona, intii gabadh soo martay ayaad sharafteeda meel kaga dhacday oo aad ku sheegtay magaalaysatooyin, iyada oo sinadana markhaatigeeda shardiga ku xidhani uu yahay in aad aragto irbadda iyo dunta oo isku jira. Intaas oo hablood ee aad magaca xun ugu yeedhay ee tidhi waa magaalaysatooyin, marka ay aakhiro saf kuu soo galaan, xaggee ayaad ka aadaysaa xaqooda? Waxaan odhan karaa dembigani waa ka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed raggeeda ka dhaca, oo badiba ragga Soomaaliyeed dhalintu ha ugu darnaadaane. Dumarka qabiilkoodana nebiyo ayay ka dhigaan, kuwa qabiilada kalena magaalaysatooyin ayay ka soo qaadaan. Waxaa intaasii dheer, iyada oo wiilashu ay iska dhigayaan khabiiro ku tegay cilmiga haweenka, ayay inantii dhaaftaba faallo foolxun ka dabageynayaan oo odhanayaan taasi waa magaalo oo cidhbaheeda ayaan ka garanayaa, iyo taasi xalay ayay beerta gashay oo sida ay isu kala jiidayso ayaan ka garanayaa. Waana caado ragga Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo dhexdooda ku baahsan in Ilaahay dhowray mooyaane. Balse lama yaabo ragga hablahoodana haddii lasoo hadal qaado u dhimanaya, hablaha ilmaadeeradood ee Soomaaliyeed ee aan ka fogeyna sidaa u caayaya. Ee waxa aan la yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee isleh itaalka isa soo xayeysii, oo ama legga ha bannayso ama laabta ha lusho ama badi ha kuusto, ee sawiradeeda iyo suuraddeedaba suuqa iyo baraha bulshada ka badinaysa. Mar kasta oo meel dhaliil looga helana waa lagu dhardhaarayaa ee carabka lagama dhowrsanayo. Iyaduna raggan eegaya waxa ay u malaynaysaa inay la dhacsan yihiin oo waxa nimco ku raran ay ka heleen, ee xataa haddii ay afka ka ammaanayaan uurka ayay ka leeyihiin cidhbaheeda ayaan ka garanayaa inay balliyada xareedda ka dhaamin jirtay. Waad dareemi kartaa dembiyadaas wax halaaga sida ay ummadeenna ku yihiin, marka laynaga reebo shirkiga iyo dhabarjeedinta oo runtii aan taariikhdeenna hore ee Soomaaliyeed lagu xusin, inkasta oo saansaanka ay leedahay taariikhda Soomaaliyeed ee dambe la filayo in lagu arko. Shanta dembi ee kale ah sixirka, ribada, xoolaha agoonka, nafta xaqdarrada lagu geynayo iyo hableheenna Ilaahay sharafta ka badiyey ee sinada lagu ganayo iyaga oo aan waxba samayn, waa shan dembi oo runtii aad dhexdeenna ugu badan. Ee ruuxii halaag ka dhowrsanayow, adiguna ka digtoonow, intaad wanaagga la jeceshahayna uga dig. Wasalaamu calaykum